Kulan habboona daawadayaal, soo dhawaada. Halkan waa Shamise TV. Qaybtan waxaanu sugayna daawadayaal ugu dul istaagi doonaa dowladda Maraykanka oo sheegtay inay duqayn ba'an, bartilmaameedkuna uu ahaa kooxda argagixisada ee Daacish, inay ka furiyeen buuraleyda Calmiskaad. Dowladda Maraykanka ayaana si toosa u sheegtay in duqayntaasi lagu dilay xubno sare oo ka mid a kooxda argagixisada ee Daacish, iyadoona dowladda Maraykanka sheegtay howlgalkan inay si weyn ugu taageeraysay ciidamada xilligani Puntland ee dagaalka adag kula jira argagixisada. Waxaana la tilmaamayaa in duqayntaasi lagu dilay xubno sare oo ka mid a argagixisada Daacish iyo sidoo kale taliskii ugu xoogana ee Calmiskaada xilligani ay ku lahaayeen argagixisada Daacish inay duqayntaasi si weyn u haleeshay. Waxaa la tilmaamayaa in duqayntaasi ay ka dhalatay firxad iyo sidoo kale jab weyn oo soo gaaray argagixisada Daacish, halkaasina si weyn loogu baabaashay. Dhanka kale, qodobkana dul istaagi doona waxaa ka mid ah xubno horleh oo gacanta looga dhigay kooxda argagixisada ee Daacish. Firxadka Daacish ayaa la tilmaamayaa dadka reer miyiga ee Puntland inay ka soo arurayaan duurka iyo sidoo kale xaaladdu xilligan inay adkaatay. Labadaa qodob ayaana dul istaagaynaaye. Halkan waa Shamise TV. Aynu ku bilowne, saaxiibada Soomaaliya, gaar ahaan dowladda Maraykanka, ayaa shaaca ka qaaday in argagixisada Daacish ay si weyn ay ugu duqaysay buuraleyda Calmiskaad, iyadoona dowladda Maraykanka si toosa u sheegtay in duqayntani ay si weyn ugu taageerayso ciidamada geesiyaasha maamulka Puntland, iyo sidoo kale duqayntani inay tahay mid ay ugu talagashay ciribtirka argagixisada iyo sidoo kale inay Puntland ka taageerto dhanka cirka. Ciidamada Puntland ayaa sheegtay dowladda Maraykanka inay wadaan qorshe ay ku ciribtirayaan argagixisada Daacish xubnahooda ku dhumalaysanaya buuraleyda deegaanada Puntland, gaar ahaan Calmiskaad, iyadoona la tilmaamay inay duqayntaasi ay si weyn u haleeshay halkaasi taliskii ugu weynaa ay ku lahaayeen argagixisada iyo sidoo kale jab weyn inuu argagixisada ka soo gaaray duqayntaasi oo la tilmaamay xilligani inay noqotay mid si weyn halkaasi jabka ka soo gaaray argagixisada uu noqday mid gebi ahaanba si weyn u iftiiminaya xaaladdu inay tahay mid aad uga sii daraysa. Maalmihii ugu dambeysay waxaa muuqanaysay in argagixisada Daacish gebi ahaanba si weyn loogu jabiyey dagaaladii Puntland iyo sidoo kale ciidamada geesiyaasha ee Puntland inay duqeymaha iyo sidoo kale dagaalada tooska ay la galeen argagixisada Daacish ee keentay inay Daacish dhumiyaan deegaano badan oo muddooyinkii ugu dambeeyey ay si weyn ugu xoganayeen. Deegaanada Daacish laga xoreeyey iyo sidoo kale jabka xilligani rabeelka ee gaaray argagixisada ayaana noqonaya mid sii xoogeysanaya. Jabka weyn ee xilligani gaaraya argagixisada ayaana ah mid haatan ay si weyn u muuqato argagixisadu inay kala kulmeen fashil iyo sidoo kale wejigabax aad u ballaaraan, deegaanadii ugu badnaa ay dhumiyeen argagixisada. Xaalka argagixisaduna xilligani uu yahay mid aad u liita. Maalmihii ugu dambeysayna ay muuqanaysay in argagixisada lagala wareegay deegaanaad badan. Waxaa warka haatan ka imaanaya jiidaha hore ee dagaal ay sheegayaan ciidamada maamulka Puntland inay sheegeen inay duqaynta goobta ay sida weyn u haleeshay ay ahayd mid ay si weyn argagixisada halkaasi maalmihii ugu dambeysay isugu aruursanayeen, ayna naawilayeen, sidoo kalena qorsheynayeen inay duulaani ku qaadaan ciidamada xilligani ku sugan furimaha hore ee dagaal ee sida weyn iyagoo u baxsanaya ee geesiyaashii maamulka Puntland, balse la tilmaamay inay duqayntaasi xilligani keentay kala firxad iyo sidoo kale jab aan horay loo arag oo xilligani la tilmaamayo inuu si weyn u gaaray argagixisada. Ciidamada Puntland saacadba saacadda ka dambaysa waxay xaqiijinayaan guulo waaweyn oo ay ka gaarayaan argagixisada, iyadoona deegaano badan laga xoreynaya argagixisada. Fashilka iyo sidoo kale naasabeelka, kala cararka iyo sidoo kale jabka aan horay loo arag ee gaaray argagixisada ayaana noqonaya mid xilligani caddaynaya xaaladda argagixisadu inay tahay mid aad u liita. Waxaa si weyn usoo baxaya saacadba saacadda ka dambaysa khasaaraha sii kordhaya ee ka dhashay duqayntaasi, walow dowladda Maraykanka iyadoo ay xaqiijisay ina duqayntaasi u dhacday sidii loogu talagalay, lalana beegsaday xubno sare oo ka mid a argagixisada, ayna sheegeen deegaanada Puntland in haatan ciribtirka argagixisadu uu yahay mid sii xoogeysanaya. Isku soo duuba, xaaladda deegaanada Puntland ee dagaalka ka dhankay argagixisada waa xoogeysay, waxaana muuqanaysa jabka iyo sidoo kale naasabeelka xilligani gaaray argagixisada inuu yahay mid xilligani sii kordhaya. Maalmihii ugu dambeysay waxaa muuqanaysay inay Puntland mas-uuliyiinteeda, ciidankeeda iyo sidoo kale shacabkeeda intaba dhexda u xirteen horeynta deegaanadooda iyo sidoo kale iska korqaadidda argagixisada ka soo carartay wadamadoodii, sidoo kalena dhibaatooyinka xooggan xilligani doonaya inay ka geystaan deegaanada Puntland. Saraakiisha hogaaminaysa ciidamada maamulka Puntland ee ku sugan jiidaha hore ee dagaal ayaa sheegay in haatan howlgallada ugu soconayaan sidii loogu talagalay, iyo sidoo kalena sheegaya dhaqaaqyada ciidamada maamulka Puntland.
Ee jiidaha hore ee dagaal inay noqotay midda si weyn u iftiiminaysa ciidamadu inay xilligani keenayaan saacadba saacadda ka dambaysa soo nooyinaya dhibin aad u weyn iyo sidoo kale inay xoreynayaan deegaano badan oo argagixisadu muddooyinkii ugu dambeeyey ay si weyn u deegaansaneeyeen. Argagixisada Daacish inay dhumiyeen deegaano aad u badan oo amarqaatimo doonto iyo sidoo kale laga dilay horjoogayaashii ugu xoogganaa deegaanada Puntland tan iyo markii uu bilowday howlgalka ka dhanka Daacish ee Hillaac ee uu sida tooskay ugu dhawaaqay madaxweynaha maamulka Puntland Sayid Cabdulaahi Deni. Siciid Deni ayaana la tilmaamay inuu arrintaasi si weyn ugu kasbaday taageero iyo sidoo kale xilligani sacabatub iyo sidoo kale soo dhoweyn xooggan oo uu ka helay bulshada deegaanada Puntland. Jaalidaha kala duwan ee Puntland ayaa iyaguna si weyn uga qayb qaadanaya dagaalka lagu ciribtiraya argagixisada ee ka soconaya Calmiskaad iyo sidoo kale qaybo badan oo ka mid ah buuraleyda gobolka Bari, lana doonaya in muddo kooban afka ciidda loogu daro argagixisada iyo sidoo kale in gebi ahaanba muddo kooban argagixisada si toosa looga xoreeyo deegaanadaasi. Waxaa si weyn u muuqanaysa dhaqaaqyada ciidan ee xilligan ay wadaan ciidamada geesiyaasha ee maamulka Puntland inay ku soo hoyiyeen guulo aad weyn iyo sidoo kale inay muuqanayso argagixisadu inay xilligani la kulmayaan jab iyo sidoo kale naasabeen, xaaladda argagixisaduna xilligani ay tahay mid aad u liidata. Waxaa sidoo kale bannaanka imaanaysa argagixisadu maalmihii ugu dambeysay inay dhuminayeen deegaano badan oo si weyn ugu xooganayeen iyo sidoo kale in la tilmaamay in laga khaarajiyey horjoogayaal badan oo argagixisadu la tilmaamay inay u ahaayeen kuwa iyagu u yaqaaneen halyeeyo dhibaatooyin badanna ka geysanaya qaybo ka mid a gudaha Soomaaliya. Haatan xaaladdu waa fadhida, waxaase muuqanaysa in argagixisada xilligani ciribtirkooda si weyn uga soconaya qaybo badan oo ka mid ah deegaanada Puntland. Dhanka kale, qodobka ugu dambeeyana sida weyna diiradda u saari doono waa Daacish oo ay duurka ka soo helayaan dadka reer miyiga, iyagoona la tilmaamay inay gacanta kusoo dhigaya firxadka argagixisada oo si weyn loogu arkayo qaybo ka mid a gobolka Bari. Dadka shacabka ee ku dhaqana gobolka Bari ayaa bilaabay shakhsi kaste argagixiso ay arkaan inay gacanta kusoo dhagaan iyo sidoo kale inay dhegta soo qabtaan, iyagoona ku silmaya ciidamada xilligani ee sida weyn uga shaqaynaya ammaanka iyo sidoo kale xasiloonida deegaanada Puntland. Soo qabashada argagixisada aradigooda ku dhuumalaysanaya deegaanada Puntland ayaa lagu tilmaamayaa inay tahay mid si weyn u shaqaynaysa xilligani wada shaqaynta rasmiga ee u dhaxaysa ciidamada Puntland iyo sidoo kale shacabka deegaanada Puntland. Dhammaan arrimahaas ayaana keenaya xilligan inay si weyn argagixisadu gebi ahaanba muuqato inay ugu jabeen dagaalkii adkaa ee kula jireen ciidamada Puntland iyo sidoo kale rajadii ay ka qabeen inay Puntland kusii dagaalamaan iyo sidoo kale halkaas inay dagaalla kula galaan ciidamada geesiyaasha Puntland. Balse xaalka ayaa u muuqanaya xilligani mid sidaasi ka duwan iyo sidoo kale fashil weyn inay dhex maquuranayaan argagixisada. Waxaa maalmihii ugu dambeysay la tilmaamay dagaalo gacanta la isula tegay, argagixisadana laga xoreeyey deegaano badan oo si weyn ugu xooganaayeen inay si weyn uga dhaceen qaybo badan oo ka mid a deegaanada Puntland. Waxaase la tilmaamayaa dagaaladaasi iyo sidoo kale jabka xooggan ee ku gaaray argagixisada inay noqotay mid si weyn u iftiimisa inay Daacish uga dhammaatay joogitaankoodii deegaanada Puntland iyo sidoo kale inay muuqanayso inay gebi ahaanba dhumiyeen deegaano badan oo muddooyinkii ugu dambeeyey argagixisadu ay si weyn ugu xooganaayeen. Waxaa si weyn usoo baxaysa saacadba saacadda ka dambaysa jabka iyo sidoo kale naasabeelka tirabeelka ee gaaraya argagixisada iyo sidoo kale sida looga itaal ronaanayo argagixisada loogu awood sheeganayo ciidamada Puntland ee dhexda ugu xiranaya, sidoo kalena ay muuqato in gebi ahaanba lagu jabiyey argagixisada aragtidoodii iyo sidoo kale qorshahoodii la xidhiidhay dabandaabyo dhaqaale aruurin iyo sidoo kale cagajuglayn iyo sidoo kale baada joogta oo ay ku hayeen ganacsatada iyo sidoo kale shacabka deegaanada Puntland. Magaalooyinka waaweyn ee deegaanada Puntland ganacsatadii dhaqaalaha baada laga qaadi jiray looguna hanjabi jiray in la tooganayo, sidoo kalena tilaabo adag laga qaadayo, ganacsigoodana la qarxinayo haddii ay bixin waayaan dhaqaalaha ururka maafiyada ee xilligani lasoo afjaray. Waxaa la tilmaamayaa inay taasi isbedeshay iyo sidoo kale ganacsatadu xilligani inay go'aansadeen dhaqaalihii ay bixin jireen iyo sidoo kale waxyaabihii ay ku fakarayeen, sidoo kale cagajuglayntii iyo dhibaatadii lagu hayay si aysan usoo laabanin, inay xilligani dhaqaalihii ay bixin jireen laba jibaarkii ay ku bixiyaan ciidamada maamulka Puntland si loo ciribtiro argagixisada iyo sidoo kale si tillaabo looga qaado. Waana tillaabada ay sida weyn uga mahadceliyeen mas-uuliyiinta Puntland, iyagoo sheegay ganacsatada iyo sidoo kale dadka xilligani ku dhaqan deegaanada Puntland ee dhexda u xirtay dagaal adag oy la galaan argagixisada inay tahay mid ay aad u soo dhaweynayaan iyo sidoo kale xilligan inay tahay arrin ay aad ugu faraxsan yihiin. Waxaa si weyn usoo kordhaysa saacadba saacadda ka dambaysa fashilka iyo sidoo kale wejigabaxa ba'an ee gaaraya argagixisada iyo sidoo kale xaalka argagixiso ee xilligani muuqanaya inuu yahay mid gebi ahaanba meesha ka saaraya rajo kasta iyo sidoo kale qorshe kasta ee laga qabay argagixisadu inay si weyn.
Ay xilligani tillaabooyin u qaadanayo, sidoo kale fashilku inuu u muuqanayo mid xilligani si weyn usii xoogeysanaya. Sidoo kalena la tilmaamay inay muuqato inay deegaanada Puntland 90% laga ciribtiray argagixisada, si toosana lagu jabiyey dagaaladii ugu dambeeyey. Inta ayaanu ku samirayna baahinteena qaybtana, daawadayaal, intaanu ku kulmi doona muuqaalkani muuqaalka xiga, sida ayaa maanaa la kulantay dambo xiisan.